Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena iyo aragtida siyaasiga ood ka daawataan Bulsha TV. Waxaanu idinka iman doonaa magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa inoogu marti ah wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Saacad wasiir, kusoo dhawo Bulsha TV.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay hoos.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore waa wasiirka biyaha. Xaguu ku dhashay? Xaguu wax ku bartay? Xaguu siyaasadda ka soo galay? Goormuu shaqo dowladeed bilaabay? Bal dadka yar xasuusi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu iskuullada waxaan bilaabay toddobaatanaadkii. Runtii inta badanna iskuulka waxaan ku bartay dugsiyada sare, kaga baxay koonfur, dugsiga sare beeraha. Waxaan markii dambe ku dambeeyey kuliyadda ciidamada oo aan sarkaal ciidamada noqday. Saraakiishii ugu yaryarayd ee waqtigii dowladdii Maxamed Siyaad dhacday baan ka mid ahaa. Wixii intaa ka dambeeyey waxaan ku jiray uun fiilka siyaasadda, nooc kastaba ha noqotee. 1991kii markii dowladda dhexe ee Soomaaliya burburtay, SNMna ay soo gashay dhulka, raggii ugu horreeyey ee isla jaan qaaday ee siyaasadda labadayadaa dhinac baan ka soo jeeday. Tusaale ahaan waxaan ka xusuustaa 1991kii inaanu meel la yidhahdo Oog, saraakiishii ugu horreeyey, saraakiishii SNM ugu horreysay, aanu ku shirnay magaalada Oog. Marka waxaan ka garanayaa raggii SNMta hogaaminaya xaggooda waxaa ka mid ahaa Maxamed Kaahin, Cali Xoonsho ayaan hadda isagana sii garanayaa, Allah u naxariistee. Waxaa isaguna la socday sarkaalkii ninkii la odhan jiray Xasan Kayd, oo saraakiishii ugu horreysay Soomaalida Sandhurst ka soo baxda, iyo rag badan oo la socdo aanan hadda maskaxda magacyadoodii garanayn, laakiin aan kulley saddexdaa nin ka xusuusto. Ilaa maalintaa wixii ka dambeysay waxaanu ku jirnay inaanu sidii bulshada Somaliland la isu raacin lahaa. Waxaa bays u ahaa Somaliland shirkii la odhan jiray Daawadaagta Bari ee ka bilaabmay Garadag, Ceel Afweyn, Awrboogays, markii dambena lagu mideeyey beelaha Somaliland ee dega gobolka Sanaag, oo aan runtii rag badan ku ammaanayo, ummad fara badan. Waxaa xusud iga mudan oo maanta rag badan inay raggii udub dhexaadka shirkaa u ahaa inaanay maanta joogin, oo uu ugu horeeyo Maxamed Cali Warsame, Sakhraan Tuke, xildhibaanaanu wada ahayn oo waa dhaweyd gaari ku dhintay, Allah u naxariistee. Inta rag badan baa nool, laakiin waxaan isku Midhiq Maxamed isaguna raggii bayska u ahaa shirka. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa deegaanka Gal Adag iyo Ceel Afweyn oo iyaguna udub dhexaad usii ahaa in uu heshiiska Danwadaagta Bari uu hirgalo, oo ka duwanaa saddexda beelood oo kaleba. Waxaan isleeyahay haddaanay liirkaa iyagu qaadan, runtii ma suurta galeen. Bayska ugu mudan ee Somaliland ee beelaha Somaliland ee waxwada leh ee bari ka bilaabmay ee Danwadaagta Bari loo bixiyey wuxuu hormuud ka noqday inay dadka ummadda Somaliland waxwada lihi ay isugu yimaadaan shirkii Boore. Allianceka iyadoo dadku yahayna waxaa la yimid shirkii Boorame. Wuxuu keenay in loo tartamo dowlad la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeen iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Dhammaan Danwadaagta Bari waxay taageertay in la helo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, laakiin waa laga guulaystay for somehow or other. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa markii dambe codku, inkastoo number yar lagu kala fakaday. Waa sababta aan u emphasize garaynayaa inuu shirkaasi wax weyn qabtay. Runtii qarankan qofba mar buu soo markaa nin dhallinyaraa baan ahaa, political activist baan ahaa. Ragga waa layga waaweynaa, aad baa layga waaweynaa, hadday noqoto constituency iyo hadday noqoto qof ahaanba waa layga weynaa, oo markaa raggii aada u muuqanayay kuma jirin, laakiin front runner ma aanan ahayn. Laakiin ragga ku xigo markaas Sakhraan baa joogay, oo waxaa joogay Fagaro, oo waxaa joogay Fu'aad Aadan Cadde, oo waxaa joogay Maxamed Cali Shire SRC ahaa iyo waxaa joogay Cabdisamed Cali Shire oo aad baa la iiga weynaa. Marka constituencyga marka loo eego ragga aanu ka soo wada jeedno, rag wada waaweyn oo da ahaan iyo siyaasad ahaanba aanu aada u kala horeyno ayay ahayd. Laakiin waxaan ahaa ragga gacantooda ah ee markaa taageera. Baashuna marba jaranjaraa laysu dhiibaa. Runtii ilaa 1998 baa igu horreysay darajo markaa la ii magacaabo. Laakiin inta ka horreysay waxaan ku shaqaynayay, hadday noqoto political activist, nin dhallinyaro ah oo sarkaal yar ahaa oo ummadda Somaliland aaminsan oo dadku inay isu yimaadaan oo wax wada yeeshaan baan ku shaqaynay. Darajadii ugu horreysay ina Cigaal wuxuu ii isticmaali jiray ergey gaara ilan gobolada bari, anigoo aan wax daraja. Wuxuu isticmaali jiray envoy inuu garaadada ii diro, waraaqa iigu dhiibo, waxtar iigu dhiibo. Ilaa waagaa aniga daraja oo aanu runtii si macnole aanu isu fahanay. Markii dambena commissioner buu ii magacaabay. Darajooyin uu ii ofargareeyey waa jirtaa intaa ka horeysa oo aan anigu ka cudur daartay.
Muxuu ku magacaabay?
Darajooyinkan ka cudur daartay oo aan ku idhi, madaxweyne, waxaan danaynaya inaan siyaasadda, governor baa ka mid ahaa, guddoomiye DG baa ka mid ahaa,
Barasaab iyo agaasime.
Barasaab iyo agaasimo guud.
Hay.
Labadaaba waan ka cudur daartay. Inaan yara han weynahay buu igula kaftamay, da'dayduna ma weyni.
Hay. Hay.
Maalintaa wixii ka dambeeyey runtii wuxuu markaa commissioner guddigii ugu horreysay la magacaabay ee registrationka ururada ayuu markaa noqday commissioner ka mida, guddoomiye xigeen ururka diiwaangelinta ururada siyaasadda.
Ururka diiwaangelinta siyaasadda. Ururada
Dabeedna guddoomiye ku-xigeen baan ka noqday iyo xooghaye. Waxaana markaa guddoomiye noqday oday Guul la odhan jiray, markaa ilaa differenceka iyagu isagu 90 jir meelaha waa ku dhowa, oo ka mid ahaa dowladihii kolixdamaadkii iyo governorna ahaa, xaakimna ahaan jiray. Wixii taa ka dambeeya ma 9 bilood ka bacdi haddana wasiir baa noqday, wasiirka xanaanada xoolaha, oo madaxweynuhu haddana mar labaad ii magacaabay. Wixii runtii madaxweynaha Maxamed Cabdira, Ilaahay u naxariistee, anigoo wasiira ayuu Ilaahay xaqii ku soo dejiyey. Ilaa dowladdii ina Riyaale ee dambe wasiir baan sii ahaa. Dowladdii ina Riyaale markuu magacaabayay un baan meesha Council of Ministerska ka bax lumiyey. Wuu yeedhay oo markaasna isaga qudhiisuna si cunfi leh iima uu bedelin, laakiin wuu ii yeedhay oo Fu'aad Aadan Cadde oo nin aada iiga weyn ahaa ayuu yidhi, runtii ururkii Asad ee siyaasadda ku soo jeedayna adigu rag badan oo Saleebaan Maxamuud Aadan ku jira, Saleebaan baa pressure gareeyey in maadaama aanan guddoomiyahaygu aanan anigu darajo qaadanayn, in guddoomiye ku-xigeenka ururkii Asad oo Fu'aad ahaa inuu darajada sugo.
Allah maxsaan.
Rag badan oo noocaas oo Asad ahaa aad buu madaxweynuhu markaa igu yeedhay. Wuxuu yidhi, Saleebaana waa runtii ururkii noocaas pressurekaasu igu hayaa, markaa saaxiib waxaan rabaa inaad adaa dhallinyaro sugi kara ee aad adigu maanta Council of Ministerska hay-ad madax bannaanna waan kuu dhiibayaayo aan cida ku xukumin. Aduu hay-adda markii hore waan ka cudur daartay. Akhiiran aduu markii dambe rag badan oo iyana wasiirada ahayd way ii yeedheen, waa laygu qanciyey, madaxweynuhuna runtii waa igu qanciyey. Sidaa 3 maalmood ka bacdi markii golaha wasiirada la dhisay, 3 maalmood ka bacdi haddana waxaan ahaa maareeyaha madbacadda qaranka.
Waa lagu magacaabay
Laba magac 2 sannadood markaan joogay madbacadda qaranka waan resign gareeyey. Then waxaan u tartamay inaan xubin golaha wakiilada noqdo 2005-tii.
2005-tii.
Waqti dheer, 10 sannadood ka badan baan kusoo jiray xogayaha golaha wakiilada, aan maxaan leeyahay xubin ka mida golaha wakiilada ilaa iyo haddana waad ii jeedaan. Waqtiyo badan oo aanan xil hayn oon dee shaqaynayna waa jirtay. Qarankanna waxaan isleeyahay dadka uun maanta waqti aan ugu yaraana waa jirtay ummadda reer Somaliland dadka xilalka ama siyaasadda ku jira oo markaa commissionerka iyo madax wasiirka layga dhigayo iyo nin dhowr iyo soddon jiraan, 34, 33 around that maanta. Laakiin ragga marka loo eego golaha wasiirada ku jira ragga ugu waaweyn baa ka mid ah.
Maantana waxaa tahay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland.
Maantana waxaan wasiirka horumarinta biyaha Somaliland.
Waxaa jira wakaalado
Biyaha maamula magaalooyinka dalka, wakaaladahaasi ma wasaaraddii hoos yimaadaan? Wasaaraddu sidee wax u maamushaa? Ma siyaasadda guud bay qaabilsan tahay oo wakaaladahaasi miyay ka madax bannaan yihiin? Bal siday u wada shaqeeyaan iyo siyaasadda wasaaraddu sida ay tahay.
Wasaaraddu iyo wakaaladuhu runtii markii hore xoogaa qubnaanaa jirta. Qubnaantaasi waxay ahayd biyuhu maadaama wax aan laga maarmayn yihiin, cid walba oo mas-uula ama cid walba oo meel joogta dee waxay iska saari jirtay inay wuxuun mas-uuliyada ka sameeyaan. Waana runtii waad garanaysaa awoodda qarankani maalinba dee meel buu gaadhay. Qaar dowladda hoosaa faraha ku qabtay, qaar dad shicibaa gacanta ku qabtay, qaar dowladda dhexaa gacanta ku qabatay. Markaa sharci buuxa oo midaynaya qaabka wasaaraddu dalka u hagayso iyo cidda ka mas-uula biyaha ma jirin. Laakiin hadda waxaa jira xeer la yidhahda xeer number 49. Dhammaantood wax alla waxa biyaha ummadda Somaliland waxay hoos tagaan wasaaradda biyaha.
Intaynaan biyaha ka bixin wasiir, waxaa jira riigag iyo ceelo laga qodo deegaamada. Inta badan waxay u dhintaan riigagaasi dayac iyo inaan dib loogu noqon inta riiggaa la jabiyo. Meelaha qaarna inta la yidhaha waa la samaynaya aan la dhammaystirin. Qorshahaasi riigaga iyo sida ay muhiimka ugu yihiin dadka reer miyiga, maxaa wasaaradda uga qorshaysa?
Runtii waa arrin jirta. Arrintaasi waxa weeye inta badan ama dowladi ha samayso ama hay-ada ha sameeyeen, riigagu ceelashaa la sameeyaa lacag badan bay kuskareeyaan dalka. Ceelka ugu yaray almost $250,000 ayuu marka uu ceel dheer yahay ayuu koskareeyaa, isaga iyo infrastructure waxa loo dhisayo iyo waxa uu baahan yahay. Dheebtu waxay noqotaa wasaaraddan aan hadda joogaa waa wasaarad sidaan kuu sheegay yar, waqtiga ay gaar u soo jirtay yaryahay. Waxaa had iyo jeer communitiga ayaa gacanta ku qabta ceelka. Communitiga ciddaa loo dhiibaana way lisaan lisaan, marka ay lisaan ayaa dhaawac ku yimaadaa. Dabeedna ninkaasi caqli ma garto uu ama deegaankaasi waxani waxay u baahan yihiin wax lagu kabo, ma gartaane u dhiga eh. Dabadeedna maalintuu jabu ka dhaqaaqa. Waa arrin runtii jirta oo aanan qarinayn, laakiin hadda waxaanu ka leenahay hay-ad baa naga taageeraysaa bal horta dhammaan inaan ogaado ilaha iyo sourceska biyaha laga cabo ee dalka sida ay u dhan yihiin guud ahaan, in ceel ceel iyo dhaamdhaam loo soo tiriyo. Qorshaha waxaan bilaabayaa 2da bilood ee soo socda, iyadoo weliba GPS-ka lagu samaynayo, haa, bahalkan hagaha oo la garan karo ceel kastaa meeshuu ku yaalo oo aan laga habaabayn. Marka aan tiradoodii helo, siyaasad qaran baanu ka yeelan doonaa oo madaxweynuhu ku hagi doonaa qaabka ugu habboon ee ceelasha iyo deegaanka, iyadoo ummadda faa'iidadeedii in laga faa'iidaysto muhiimadda koowaad tahay, haddana ceelashaasi siday ku jiri lahaayeen ama ay ku hagaagi lahaayeen, markaana siyaasad qaran oo madaxweynuhu hago ayaanu ka yeelan doonaa.
Su-aal ka baxsan ta biyaha, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, saad u sheegtay taariikhdaada waxay u badan tahay aqoontaadu askarinimo. Ma la odhan karaa wasaaraddaadii ma joogtid maadaama biyo lagu diray oo lagu yidhi biyaha maamul?
Dadku iyo bini-aadanku marka boosas la qabanayo macnaheedu maaha qofku waxaasuu soo bartay wasaaradda ahluuli. Howlaha waxaa loo isticmaalaa qofka injineerada iyo dhiijiiga iyo wixii ka hooseeya iyo agaasimayaasha waaxaha, laakiin kursiga wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku waa political post. Ninka waxaa looga baahan yahay inuu hogaamiyana noqdo, dadka aqoontan lena ka faa'iidaysan karo oo uu hagi karo ayuunbaa looga baahan yahay. Wasaarad kastaba joog, wasiirka loogama baahna inuu professional noqdo sida aan madaxweynaha looga baahnayn inuu professional noqdo. In hogaamiyuhu inuu ummadda maskaxdeeda ka shaqaysiiyo ayuunbaa looga baahan yahay. Intaana waxaan isleeyahay uun waa qayb ka mida, waqti badan baan kusoo jirayo, waa laygaga fiicnaan karaa, laakiin dadka uun isu keenkeeni karaa.
Yaan ka mid ah.
Waan gartay. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasaaradda biyaheed maamushaan, inta badan waxaa bulshada ka soo yeedha cabasho dhinaca biyaha, siiba magaalada Hargeysa. Adigoo afkaaga waxaad ka sheegtay in dad 60% gaadhaya ay booyada ka cabaan. Booyadahaas ceelal bay ka soo dhaamiyaan. Ceelashaas waad garanaysaa, dadkeena nadaafadoodiiyo waxooda yaa ka mas-uula? Sidee looga bixi karaa biyo yaraanta oo dadku biyo nadiif u heli karaa?
Waa awood horta ballaadhan oo u baahan inay qaybo badan taabato. Marka ceelka biyaha laga soo dhaaminayo, ceelka ayaanu mas-uul kana biyaha caafimaadkooda. Waxaa nagula soo biiraya dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka in laisla ogaado laababka. Annaguna waanu leenahay water quality lab, qalab lagu baadho biyaha caafimaadkooda. Dadka ayaanu uga tudhnaa sometimes biniaadanka. Hadda haddaan damacno inaanu boodaha oo dhan kantaroollo, reactionka maadaama biyo yaraani jirto, maalin dhaweed waanu isweydiinay, waxaanu isnidhi booyadaha iyo ceelasha, xitaa ceelasha laga soo dhaamiya dad baa leh, cashuur ma bixiyaan. Booyadaha soo dhaaminayana cashuur ma bixiyaan, hanti bayna gadayaan ummaddu leedahay. Dastuurku wuxuu sheegayaa wixii 2 mitir ka hooseeya dalka, 2 mitir dhulka hoostiisa wixii ka yimaada, waxaa ummaddu waa u simanta. Xaquma leh ninka ceelka intuu toga dhinaciisa ka qotay inuu booyadda maalin kasta ka gado. Dastuuriyan iyo sharciyan midna xaquma leh. Booyaddu intay soo dhaamiso inay foostadii dee waxa lala ka siiyo waad ogtahayo oo aanay cashuur bixin, dee xaquma leh. Haddana waxaanu isdhahnaa haddii aad arrimaha amay bulshada pressure ku timaadaa oo maadaama biyo yaraani jirto, haddaad howlaha hadda sharciga damacdaan inaad marisaan, waxaanu runtii isnidhaahnaa sow pressure ama dadku u arkeen culays ku soo kordhay annagoo bulshada u tudhayna. Laakiin in sida aad u sheegtay caafimaadkooda iyo baadhistooda iyo biyaha cidda iibinaysa iyo booyadda intaba intervention dowladdu ku samayso xaq bay u leedahay. Laakiin dadkeenna ayaa markiiba si khaldan laga yaabaa in wax loogu sheego, oo waanuna ixtiraamaynaa bulshadu maadaama ayan biyo ku filan haysan oo biyaha booyado iyo loo keeno inay bulshadii haddana culays kale naga tirsadaan, waanu ka dhowraynaa, laakiin way imaanaysaa.
Wasaaradaadanaynu joogno iyo gurigaaga biyaha ku jira adiga mise booyad baa dhaamsa?
Guriga aan ku jiro booyad baa idhaas common. Markaan xildhibaanka ahaana 15 iyo 16kii sannadood oo u dambeeyey guri biyale maan arag.
Wasiirka biyahana?
Wasiirkii biyahana waana 60%-na ama 65-na magaaladu way la qabtaa. Laakiin waxaanu isleenahay hadda qaabka hawshu u socoto waa laga bixi doonaa.
Muddadii aad joogtay wasaaradda biyaha ee wasiirkaad ahayd oo gaadhaysa sanad ilaa sanad iyo xoogaa, haddaad noo guud marto wax kuu qabsoomay?
Waxaan isleeyahay wax weyn aan yarayn baan isleeyahay, oo marka loo eego timinka magaalada Berbera oo aan biyaheedu ay riski ahaayeen, maanta waa magaala aan ku kalsoonahay inay biyo ku filan heshay, oo ah magaalada ugu baahida badan xagga biyaha ee aan qofku biyahaba xitaa u lugeyn karin 500 oo mitir inuu biyaha qofku ka soo qaato biyo u cabo ayaa marmar ku noqonaysaa inaanu qofku taari karin. Marka waxaan isleeyahay waa magaalo ay ku soo kordheen hay-ado iyo sharaa'ig caalami. Waxaanu isleenahay maanta waad ka nasanaysaa Berbera biyaha intii aanu qabanay aan joogay. Wajaale oo runtii xukuumaddii horena wax ka qabatay, dhammaystirkeedii wax weyn baanu ka qabanay, waanuna soo gebagabayn. Gabiley oo aan iyaduna ugu la wareegay ma garanayo waqtigii, laakiin adigu ilaa 6 bilood aan u malaynayo inay hadda tahay. Maanta waa Gabiley oo biyo yaraan badani soo food saartay. Markii hore private baa gacanta ku hayay, way tahli waayeen. Mar labaadkii dowladda hoosaa Qabatay iyada qudheeduna waxay ku noqotay culays. Dowladda hoosena waanu kala wareegnay. Maanta waxaanu marinaynaa meel aada u fiican. Shalayna maalin saddexaad sidaad maqlayseenna waxaan ku wareejiyey matooro khayr alcaadiya oo cusub oo 15-ka sannadood oo soo socda aan laga wada hadlayn oo garantii oo dibadda ka keenno, hanti aada u fara badan ku baxday. Ceel cusubna waanu ka dhagax dhignay, waa isagana ilaa wiigan aanu bilaabayna. Berbera meesha la yidhaahdo saasaanu gebinaynaa, meel fiican ay u maraysaa. Boorame waa triple, waa waxa la yidhaahdo triple P, public private partnership. Waa meesha keliya ee Somaliland. Qaybo badan oo la isku dayay waa ku guuldaraysteen, ay Oodweyne ka mid tahay.
Yaa shuraaka ku ah markaa dadka shacabka iyo
Public private partnership macnaheedu waxa weeye shicibka, dad shicib ah iyo dowladdii ayaa ku wakiila. Hanti fara badan baa la geliyaa. Marka la leeyahay triple P, waxaa loogu talagalay inay iswado, in uu mashruucu institutionally iswado.
hayad shaabo la dhahdaa
Ha shaaba, laakiin shaaba hanti fara badan baa la geliyaa sanad kasta oo public ah. Dadkuna meesha la Boorama biyo fiican bay helaan, laakiin had iyo jeer waxaa on question ah in loo baahan yahay depreciationska iyo wareegga waxa ku baxaya inay iswadaan ee inaan lagu dulusin hanti kale, ee uu mashruucu maadaama loo abuuray inuu profit maker noqdo waa inuu isbixiyaa. Ilaa iyo hadda anigu ka wasiir ahaan Shaaba ma qabo inay isbixiso. Waxay bixiyaan service fiican, laakiin sanadaan mashruuc dowladeed oo hanti dowladeeda lagu darin. Kanna maantana SDF tana way ku jirtaa, kuwii horena way ku jirta. Beesha Boramana waa nooca meelaan isleeyahay biyuhu way ku filan yihiin oo runtii waxaa ugu biyo fiican dalka Burco. Burco biyaheedu aad iyo aad bay u fiican yihiin. Waxay u baahan tahay waa uun meelayoga, maadaama magaalooyinku ay aada u korayaan, waxaa kala badan had iyo jeer xaddiga korista magaalada iyo qaabka biyogelinta loogu talagalay, oo had iyo jeer dhaqaaluhu ama 10 sannadood ama 15 sannadood baa had iyo jeer marka biyaha la samaynayo waxaa lagu talagalaa in magaaladu marka ay korayso 15-ka sannadood ee soo socda qorshaha biyaha lagu daraa. Waad iska garanaysaa qaabkaynu wax ku bilownay, ma aynan awood badnayn. Maanta se institutionna adag baynu haysanaa. Wasaaraha wakaaladda biyaha Burco aan hadda aada u ammaanayo runtii, maareeya haysta hawl badan uu qabtay isaga iyo kay kasii horreeyeyba, meel fiican bay biyaha Burco marayaan. Annaguna wax badan aanu ugu kordhinay, aanu rabno inaanu ugu kordhinaana waa jiraan. Biyaha Lascaanood meesha keliya ee ka tirsan lixda degmo ee Ingiriisku ka tegey ee wax biyo ah oo waxaan la yidhaahdo water utility ama biyogelin aan lahayn, biyo socda awood kasta ha lahaadeen, waa Lascaanood. Haddana waxaanu isleenahay sanadkan SDF ta waxaa ugu jira $6 milyan sida uu madaxweynuhu amray SDF iyo wasiirka qorsheynta iyo aniga inaanu priority-ga biyaha magaalada Laascaanood oo biyo loo soo saaro inaanu ka dhigno.
oo biyo loo soo saaro.
6 milyan ayaa hadda processka ugu jira. Waxaanu isleenahay wixii kale hadbana ugu sii dara. Waa magaalooyinka ugu population ka badan ee aan wax biyo ay noocay doonaanba ha noqote aanay ka jirin. Biyo un ku xidhan waxay un ka faa'iidaystaan. Waa meesha keliya ee ka faa'iidaysata biyaha cirka ka da'a, oo Lascaanood guri aan taangi lahayn ama qaar baaba laba taangile ma jiro. Waa waxyaalaha ay kaga duwan tahay Somalilandta kale oo waxa loo yidhaahdo necessity is the mother of invention. Marka qofku haddii dhibilad ku timaado, dhibtii dee wuxuu kaga bixi lahaa waa meelaan biyo macaan noocay doontayba laga helin. Marka dadkii waxay ku khasbanaadeen inay helaan baraago iyo under iyo taangiyada ay guryaha ka samaysanayaan. Marka Waxaanuna isleenahay waa meesha ugu fududaanaysa in biyo la siiyo, sababtoo ah haddii ay roobkana qabsadaan taangiyadu, biyahan kale loo geliyaana culays badan bay ka qaadi doonaan.
Ceerigaabo
Cerigaaba aad iyo aad bay u fiican tahay. Mashaariic baa hadda laga fuliyey, waanu furi doonaa si fiican. Iyadii mashruuca Wajaale ayaa mar wada socday. Ceelkii ugu biyaha macaanaa ee ugu biyaha badnaa abid ee Somaliland hesho Berbera waxaa laga helay meesha la yidhaahdo Cerigaabo. 180 mitir cubic buu soo saaray saacaddii. 180, 180 mitir cubic ayuu saacaddii soo saaray, waana ceelka ugu macaan. Waxaan isleeyahay isagaaba ku filan, isagaa keligii ayaa Burco ku Cerigaabo ku filan.
Hargeysa.
Ee waxay u baahan tahay in
Hargeysa mashruuca biyo ballaarinta.
Mashruuca biyo ballaarinta ee Hargeysa waa mashruuc waqti dheer soo socday. Dowlado badan baa kala dhaxlay, xukuumado fara badan baa kala dhaxlay, cid walibana waxbay soo qabatay. Cid walba oo qaybta ay soo qabatayna waanu ku ammaanaynaa. Waxay uun ujeedadeedu ahayd inay dee biyogelin Hargeysa keento. Cid kasta oo mas-uula, ama ha noqoto wakaaladda, ama ha noqoto wasiirka, ama ha noqoto madaxweynaha markaa jooge, qofka cid kastaana wax positive ay soo qabatay.
Laakiin weli laguma guuleysan.
Waxaan isleeyahay maanta, aan isleeyahay u xaqiiji dadweynaha reer Somaliland, siiba caasimadda Hargeysa, waxaan isleeyahay 90% mashruucaasi waa dhan yahay, 90% uu dhan yahay. Waxaa dhimani waxaa weeye magaalada gudaheedii. Waad arkayseen darawnis maalin dhaweed wareegay mashruuc $20 milyan oo Jarmalku bixiyey in lagu sameeyo biyo qaybinta magaalada. Maadaama biyaha magaalada yimaada systemkii iyo networkgii loogu talagalay, qaabkii hore ee biyaha ay magaaladu ka weynaatay, qaabka dadku ay u isticmaaleenna, xitaa sometimes wakaaladii baa manage garayn la, maadaama qofba meeshii uu rabo uu biyaha ka tallaashay.
Halkaa wasiir Halkaa wasiir, ma kii Xunba weynaa ayaa soo socday oo leedahay uu guulaystay, mise xaggii Geed Deeble baa laga bilaabay?
Maye, biyaha Xunba Weyne waa ku daayey.
Mashruuca shukr.
Horaan u sheegay.
Waan
Ka aan ka hadlaya waxa weeye mashruucan Geed Deeble iyo Horehaadley meel la yidhaahdo.
Ha, hore hadlaya soo bilaabay.
Ha, ayaa laga soo ballaariyey. Systemkii horoo jiray in la eg ama ka badan yaa la dhis.
Waan garta.
Tuubada iyo systemka iyo bayskaba way ku kala duwan yihiin.
Waan garta.
Waxaan isleeyahay biyahaasi magaalada wax weyn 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 oo waxtar ah ayay ku soo gudbinayaan. Laakiin dadka reer Somaliland waan garanayaa, waan qirayaa inay waqti dheer biyaha naawilayeen. Laakiin waxaan leeyahay, war biyuhu waa soo dhow yihiin, in yar maydin sugayn, in yar maydin sugayn. Laakiin maanta waxaan leeyahay waqti yar baa ka hadhaya, samir yeesha.
Waan gartay. Haddaynu intaa kaga nimaadno dhinacii biyaha, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, muddo dheer baad ahayd xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan, dad baa ku soo doortay oo cod baad ku soo baxday sidaan aaminsanahay gobolka Sool. Maanta waxaad tahay wasiir. Kursigii aad codka ku fadhiday ee aad xildhibaanka ku ahayd, waxaa la isweydiinayaa siduu ugu bedeshay kursi wasiir oo qof intuu magacaabo markuu doonana.
Way iska siyaasadda ayaa waxay leedahay runtii marba dee inaad meel marka ugu horeysa horta madaxweynaha golaha wakiilada, 82 nin oo golaha wakiilada ka tirsan, ninka keliya ee madaxweynuhu ka egmaday baan ahay inuu wasiir noqdo xukuumadda, aan wasiir ka noqdo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha. Kursiga xildhibaanku mas-uuliyad buu leeyahay, kursiga wasiirkuna mas-uuliyad buu leeyahay. Xildhibaanku waa nin sharci dejiye ah. Dadka waxaad ka taageeri kartaa inaad sharcigaa ummadda wixii dan u ah aad fikirkaaga ku geysato, wixii aad ku dari karto aqoon ahaan sharciga iyo waxaad ummadda danteeda adigoo ka dhex eegaya waxa uu faa'iido u yahay inaad ku darsato.
Xildhibaannimada kelmadda marka lasoo ururiya waaba inta adigoo fikirka xitaa waa lagu ugu jebinayaa oo golaha lagu kala baxaa, cod baa lagu kala baxaa. Adoo fikirkaagii geystay baa fikirkaagii lagaa cod badanaya, simple majority baa lagu jebinayaa. Waa inaad aqbashaa dastuurka. Executive marka aad timaado oo wasiirada oo kale aad samayn karto, waxaad imanaysaa boos aad dadka si toos ah adiga iyo bulshadu aad isu taabanaysaa oo aad wax u tari karto oo aad wax u qorshayn karto oo aad tuulo aad soo marto adigoo wasiira. Marka aad aragto baahidooda aad maskaxdaada geliso, dabeedna aad tuulada intaad xafiiska timaado aad markaa ku celin karto jawaab. Marka kursiga aan hore u fadhiyeyna waa kaa.
Aad baad mahadsantay, Sacaadat Wasiir. Waxaad ka soo jeedaa gobolka Sool. Muddadaad xildhibaanka ahayd maxaa lagugu xasuusan karaa ee aad u qabatay dadkii kusoo doortay?
Runtii waxaan isleeyahay dhibaha ugu faraha badan ee bini'aadanku ma qiyaasi karo, dad badani ma qiyaasi karaan dhibta ninka siyaasiga ee gobolka Sool ama gobolka Badhan ka soo jeeda ma qiyaasi karo, dad badani ma qiyaasi karaan sida dhibaha hor yaalla. Laakiin nin rag badan, rag badan, rag badan oo siyaasadda ku jiray yaa markay noqoto hal laba midigood la dhangadiyey dhanna uma bidqabo ayay iska dhaqaaqaan. Waqtiga aan kusoo jiray siyaasadda 27-ka sannadood aan ka yarayn ama 26-ka sannadood, ma ahayn duruuf ninka reer Hargeysa dee Gabilay jooga iyo ninka jooga Berbera ku dhashay iyo ka Burco ku dhashay iyo ama siyaasiga u ahi aada uma dareemi karo pressureka iyo problemka iyo conflictga iyo dhibta uu kala kulmayo constituencygiisa ninka Somalilandka xilalka siyaasiga ka haya ee kasoo jeeda deegaanka. Laakiin waa nin had iyo jeer ku dhex jira laba dab oo aan yarayn. Erayadu ninka xaggan waxaa laga eegayaa ninkii muxuu wax u qaban waay, oo wasiirkii waa laga yaabaa dad badan inay yidhaahdaan ama ay ka filayaan dee inuu deegaanadii hantiyo qabto wax badanna, dadka kale ee sheeganayana uu ka gacan sarreeyo, kuwa kale ee dhanka ka soo jeeda ee deegaanka ee aada u tegaysaana waxyaalo aan baad kala kulmaysaa aan dhib yarayn, hadday noqoto dood iyo hadday noqoto maag iyo hadday noqoto cay iyo hadday noqoto wax fara badan, fara badan oo aan siyaasiyiinta kale la kulmin ayaa la kulmaya ninka deegaanka ka soo jeeda. Waxaanse isleeyahay, Waxaanu isleenahay waxaanu maanta ku guulaysanay inaanu deegaanadii 85% ay ku jiraan gacanta reer Somaliland iyo dowladda reer Somaliland.
Maxaa la taaban karaa markaa?
Dadka ka mida baan ahay inay sababtaasi dhacdo.
Waa tahay, Sacaadat Wasiir. Somaliland xukuumaddii ka horreysay tan heshiisyo badan iyo shirar ayay ka samaysay dhinaca bariga. Shirkii Awrboogeys baa ka mid ahaa, heshiiskii Khaatumaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa in dastuurka la furo. Waxyaabahaasoo dhan maxaa ilaa hadda la fuliyey? Maxaa tallaabee la qaaday?
Anigu waxaan isleeyahay runtii shirar fiican bay ahaayeen. Awrboogays iyo in Khaatumo lala hadlaba waa runtii anigu waa taageersanaa. Mid waan yare dadka raacsan maan ahayn in laga dhigo in uu deegaanku hadda yimid, in deegaanku hadda yimid dadka u ictiqaada ee yidhaahda wax walba dee ha laga bilaabo zero, ma aanan taageerin. Taasi mana jirin. Dal iyo dad, ummad iyo deegaamo horumarsan oo maamul leh oo jira, laakiin conflictga iyo inaan cidi raalli ka ahayn sida wax u socda ma diidan.
Maxaa la fuliyey?
Waxaan sidaa wax badan baa la fuliyay, hadday noqoto dadka xaggiisa, ama waxtar ha noqoto, ama maamul ha noqoto, ama daadejin maamul ha noqoto, Ama mashaariic dadku u baahnaayeen ha noqoto, ama shaqaalaysiin ha noqoto, ama mashaariic loo qabtay ha noqoto, waxaan isleeyahay wax badan baa la qabtay. Furista dastuurkaa timid, anigu Saleebaan ahaan hadda ma garanayo haddii dastuurka la furo waxaa deegaanka aan ka soo jeedo ugu jira dastuurka la furay ee aan dadka kale ugu jirin, ma garanayo.
Marka sabab loo furaa ma jirtaa?
Dastuurka meelo laga ummadda loo baahan yahay in la furaa wuu jiri kartaa, oo dad badan ama ummad badan aan aniguba ka mid ahay meelayow in laga saxo, amendment la sameeyo oo si national dee loo sameeyo, laakiin si gobol ah wax loo samayn karaa ma jirto. Dastuurka maxaa loogu qori karaa? Waxaa loogu qori karaa Laascaanood baa sidaas, ma waxaa loogu qori karaa tuule hebel baa sidaas? Maya, dastuurka sabab loo yidhaha dastuurka ha la furo oo dee cid ha loo furo, anigu waxa loogu qorayo ma garanayo.
Waan gartay, sacaadad wasiir. Iminka marka la eego xukuumaddan Madaxweyne Muuse Bixidiis, dhinacii saamiga ee goboladaad ka soo jeeday barigu ay tirsanayeen, mas-uuliyiinta la magacaabay adigaa ka mid ah, guddoomiyaha baarlamaankaa ka mid ah iyo mas-uuliyiin kale, tabashadii ma dawowday baad isleedahay?
Horta bini aadankan waqtigan joogaa, waxaan u malaynayaa haddaad reer kasta u tagto oo aad tidhaahdo, haddaad maanta tidhaahdo cid qoysku odhanaya ama gobolku odhanaya waanu dheregsanna, horta ma jirto. Gobol kastaa cabashuu hayaa. Waxaanse isleeyahay marka loo eego wax badan, waxyaalo fara badan, wax badan oo kuraasa waa la hayaa, laakiin si national ah marka loo eego xuduudaha iyo gobolladu waxay u baahan yihiin oo haddana la wadaa in si guud looga fikero. Ma aha in loo siinayo, laakiin national level meesha aynu Somaliland iyo cidda aynu ishaynaa inaynu guud ahaan inagoo Somaliland uga wada fikirno qaabkii iyo sidii aynu ku hayn lahayn iyo sidii aynu dadka dhulkeenna iyo deegaamadeenna sheeganaya aynu wax iskaga ogaan lahayn. Si guud in looga fikiro ee si gaara oo reer u leeyahay dee in looga fikiro maaha. Marka miisaankeeda way u baahan tahay, laakiin waa miisaan national oo loo fikiro in ummadda reer Somaliland oo dhani ay detentionkeeda runtii wareejiso oo shacab iyo cid kastaaba ay mas-uuliyaddaasi qayb ka tahay. Marka waa run oo mararka qaarkood waa la yidhaahdaa, sababaha keenayaana waxa weeye dee differencekuu keenaya, fogaanshuhu waa keenaya. Xitaa hay-adaha iyagoo aan laga horjoogin, hay-adu weliba dhulka waxay iskaga rabtaa inay joogto oo wax ka qabato intaa leh facilitieska ay ku noolaanayaan iyo even dee security-ga. Waa run iyaduna, sababtoo mar kastoo aad bari u baxdo dhulkuna wuu sii weynaanaya, maamulkuna iyo securityguna waa soo yaraanaya, sababtoo ah dhulkii ayaa dhulkan intan aynu hadda magaalooyinka waaweyni ku yaaleen iyo dhulka bariga ee Somaliland ayaa aada u kala fog. Mar kastana dhulka barigu suppose uu sii fogaanaya, labada tuulo waxay isu jiraan 100 kilomitr. Marka sababta keenaysaa inay runtii hay-aduhuna iska danaystaan oo ilaa Burco iska soo jiireeyaan oo aanay xagga waxa weeye dee socodkii iyo wax kasta iyo facilitieskii baa yaraanaya. Marka waa qayb ka mida geographically problemka ka jira dalka oo wadooyinkii iyo deegaamadii baan ahayn kuwa ku habboon, laakiin hadda waanu ku dirqeynaa waana ku khasbaynaa.
Siyaasiyiintiina kale ka soo jeeda meelaha kale, Puntland ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, inta badan siyaasadda deegaanka waad ku yoyotantaan. Hase ahaatee waxaa muuqata sida dadku aaminsan yihiin dadkii shacabkaa waxba ma qabataan. Soo arrintaasi ma jirto?
Waxaan isleeyahay waa kelmadda keliya ee aan isleeyahay run maaha, waxbana kama jiraan. Cid nagula tartanta oo waxqabad nagula tartanta ma jirto.
Waa laga yaabaa nin reer hebel ka hadlaya inuu tviyada ka hadlo ama meel yimaado, laakiin cid deegaankaa wax u qabatay oo aan Somaliland ahayni ma jirto. Tukaraq baan tusaale kaa siinayaa, more than 20 sannadood ka badan bay gacanta ku hayeen.
Hay.
Hal qol oo hilible ah aad moodid uskaga ku yaalla oo ay giimbaarka ku xiran jireen oo askari hor taagan tahay bay ka tageen. Maanta biyihii ayaanu xafiiska guri kasta Tukaraq gelin. Dumarkii baanu waxaanu dhisnay cusbitaal iyo MCS isku jira oo ay ku dhalaan. Biyihii baanu gelin, iskuulkii baanu dhisnay, saldhiggii baa u soo socda hadda oo la bilaabayaa. Magaaladii aan korin maanta haddaad is dhex taagto 50 guri baa laga binaynaya. Taleex oo meelaha ugu dhowa weligood iyo allahood qol kama dhisino. Waxaan is leeyahay maaha dee warbaahin baa tihiin, waad heli kartaa.
Marka waxaad anagu waxbaan u qabanay maa dadkii.
Anna maanta guriga gafartooraha Taleex dhammaanaya, taliyaha qaybta, kii taliyaha qaybta biliiskaa dhammaanaya, saldhiggii baa dhammaanaya, gurigii meeyarka ayaa dhammaantii renovation lagu sameeyey, kii maaliyadda lagu sameeyey.
Haddana gaas Taleex, haddana gaas waa kii gobolka u magacaabay markii u dambeysay.
Waa falso.
Hay.
Maxay ahayd magaalada ugu dhow ee degmo ah Somaliland marka loo eego Garowe, intaana way joogtay. Qolka qol u sheegan maayaan, iska daa kale war home. Xitaa maalintii dabayshu kala tagtay guryaha saqafka 60 guri bay ka qaaday, 60kaba Somaliland baa saartay baash.
Waan gartay. Tukaraq masaasun bay ahaanaysaa wasiir, mise xal baa la keenaya oo ciidamadan masaasun bay iska hor fadhiyayaan haddaad maadaama dee xukuumadda Soomaaliya ka tirsan?
Maya, ciidamada horta ma hor fadhiyaan hadda, ciidamo is hor fadhiyaa ma jiraan, ilaa xogaal ma tiidin.
Hay.
Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland unbaa hadda ku sugan goobta.
Hay.
Dagaalku waqti buu ahaa, iyagu wixii la soo maray. Ciidankeenna ciidan hadda hor fadhiyaa ma jiro, laakiin for sake of inaan ummaddu tensionka iyo deegaamada noocaasi inaan tensionka la yareeyo un baanu rabnaa, aan dadku u arkin ciidamadu ciidamo ku haliilaya inay dad laayaan iyo inay cid meel qabsadaan, inaan dadku u fahmin ee dadku u yeedhaan sida maanta kuwii ka horreeyey ee meesha la yidhaahdo ciidan dadkii oo dhan baa nala soo hadlay.
Hay. Markaa Somaliland.
Meesha la yidhahdo Godqaboobe, Godqaboobe rag baa lagu laayay, Puntland baa laysay. Dhammaan bulshadii Godqaboobe oo dhan baa ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya la soo hadashay, ilaa aniga ah wasaaradda gaashaandhigga taliyaha yaa waxba yaynan dadkiina sugaano ku nidhi.
Hay.
Ciidankuna dhowr iyo toban kilomitir bay magaaladaasi hadda u jirtaa.
Waan gartay. Laakiin in bariga Sanaag oo kale, Baran oo kale iyo iminka Puntland way kaga awood badanta soo ma gurigii baarlamaanka laga dhisayaa, gaas baa yimid, shirkii golaha wasiirada lagu.
Horta wixii ay ka dhisaan Somaliland baa leh, niman u gabanaya ama ka baqaya mani.
Hay. Hay.
Waxaan se runtii dowladdu waxay ka leedahay arrintaa waxaanu ka leenahay siyaasad cad, waana waxayna caddaan doontaa waqti aan fogeyn.
Waan
Mana aha, mana rabno inay noqdaan meeshu battle ground had iyo jeer in ciidan uu laysugu awood sheegto. Waan ognahay mid waan ku kalsoonahay, askari baan ahay. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ma jiro ciidan ishortaagi kara oo deegaanka ka yimid, laakiin macnaheedu maaha inaanu ciidanka wax kasta ku xalilayn. In lagu xalilayo ciidanka wax kasta maaha. Arrimo option siyaasadeed baanu ka leenahay, waana la fulin doonaa dhaqso insha Allah.
Waan gartay. Salmaan Yusuf Cali Koore, madaxweynaha xiriirkii mas'uuliya.
Anigii madaxweynaha xidhiirkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Runtii aad iyo aad baanu u wada shaqaynaa. Waxaaba noo dheer annaga qolada wasiirada, markii horena anigii madaxweynuhu isku profession baanu ka soo jeednay.
Hay. Isku askar badan.
Sababaha noo sahli kara bay ka mid tahay inaanu isfahanka iyagu ka bato cid kasta.
Waa Waan gartay.
Marka
Shirkii xisbiga Kulmiye dhawaan lagu qabanaya Boorama, siyaasiyiintiina ka soo jeeda bariga, muxuu qorshihiinni?
weli waa golihii dhexe xisbiga ayaa lagu qabanayaa meesha. Golaha dhexe xisbiga, golaha dhexe xisbiguna awooddiisu way iska koobanta.
Hay.
Had iyo jeer isbeddelku wuxuu yimaadaa xisbiga iyo laga filaa waa marka congressku ayaa markaasaa ayay timaadaa tensionka iyo kulaylka iyo waxdoonka iyo markaasay timaadaa.
Waa waa
Laakiin hadda wax weyni ma jiraan, waa xisbiga Iyo golihii dhexe waa laga yaabaa nin golihii dhexe ka baxay in la bedelo oo qof kale lagu bedelo, laakiin u malayn maayo wax weyn oo isbedela. Inaha ugu weyni inay inaha noqon doonaan baan u malaynaya, laakiin sanadunbay sanad ka bacdi unbuu hidku ayuu noqonaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, waqtiga qaaligaad siisay. Intaas waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni iyo aragtida siyaasiga oo toddobaadkan marti inoogu ahaa wasiirka khayraadka biyaha ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Kore. Waani Qadar Macali Daaqa iyo kamaradii Cabdiweli Yuusuf iyo Faad Axmed Kaariye iyo farsamadii injineer Xasan Barre. Intaynu barnaamijka mid lamida kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.